East Africa iyo madaxdeeda iyo wasaaradda deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka iyo intii kale ee ka howlgashay barnaamijkan maanta halkaan aan ku daahfurayno. Oon u arko inay yihiin labo barnaamij oo aada u wanaagsan, wax badanna ku kordhinaya isbeddelka aanu ka rabno deegaankeenna iyo isbeddelka aanu ka rabno caafimaadkeenna. Intii dhaqaalaha ku bixisay, intii u dadaashay ee meesha laga xusay, ama hay'ad ha noqdaan ama shakhsiyaad ha noqdaan, sida Maxamed Godano Xoosh iyo tii kale lamida Sheekh Maxamed, iyana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo marka arrimaha deegaanka. Mar waxaan is idhaahdaa runtii markaa aragto deegaanka, dhibta ku socota deegaankeenna, noloshuna deegaanka, yacni muhiimadda ay u leedahay nolosha qofka bini aadanka marka la eego iyo sida aanu ama aan ogaano ama si aanan ogeyn aan u burburinay, waxaa moodaa inay khatar badan ay ku soo socoto dalkeenna runtii. Arrinta uu ka hadlayey uu xusay Dr. Saadiq Enow waa run weeye. Waqti hadda laga joogo 27 sano ayaa waxaa tagay gobol la yidhaahdo Arizona oo waddanka Maraykanka ku yaala. Gobolkaasi waa gobol u bey'ad eg ama u dabeecad eg Soomaaliya. Waa gobol saxara ah weeye. Jaamacad baan tagnay la yidhaahdo University of Tucson. Marka qaybta environmentka ayaa wuxuuna siinayay lecture ku saabsan environmentka. Waxaa jira marka waxa la yidhaahda simulations. Simulation waxaa weeye dadka la barayo diyaaradaha, bailotyada waa taqaanaan sooma? Qofka isagoo fadhiyaa la kiciyaa, yani waad fadhidaa laakiin waxaad yani waxaa lagaa dhigaya inaad duulayso kale oo diyaarad saaran tahay. Marka wuxuu nagu soo wareejiyey adduunka oo dhan, diyaarad baan saarannahay, waa fadhinaa, laakiin waxaan u egnay inaan diyaarad saarannahay, yani lagu ekeysiinaya. Marka soo socdo wuxuu dul istaagay Soomaaliya 87-dii December weeye, bisha December 87-dii. Marka wuxuu yidhi adduunka meesha uu ka socdo saxaraha, yani bey'ada destructionka ugu xun bey'ada adduunka meeshuu ka socdo waa halkan buu inta saa farta ugu fiiqay Soomaaliya. Wasiirku waa runtii waqtigaa isaga ah Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad, waxaa jiray barnaamij oo range ah oo dhirta lagu ilaalin jiray, waxaa ka jiray xirmeyn baa ka jiri jirtay. Dowladdii waqtigaas jirtay way isku taxallujin jirtay environmentka wax laga qabto. Marka 27 sano ka bacdi oo maantaan ognahay awoodda dowladnimada iska yartay Soomaaliya oo dhan, meel walba loo dhoofinayo dhuxushii iyo geedihii la jarayo, baan qiyaasi karaa yacni dhibaatada gaartay bii'adeena. Dhulku weliba waxaan is oran jiray waagi hore Soomaalidu waa kala roon tahay oo dhulkeenna waxaa la oran jiray geedaha ku yar, laakiin hadda Soomaaliya waa isku wada mid. 2006-dii bishii January ayaa waxaan tegay Kismaayo. Kismaayo marka weligay markaas iga horreysay, hore uma tegin. Perceptionka maskaxdayda ku jiray wuxuu ahaa Kismaayo markaad tagto waxaad arkaysaa dhul bedelan, geedo waaweyn leh, cagaaran, yacni oo aada uga bedelan dhulka aad aqoon jirtay ama arki jirtay. Laakiin markaan airport ka degay waxaan arkay inaysan kala duwanayn Garowe iyo Kismaayo. Ka airportkeedan ka degay. Marka waxaad moodaa weliba yani dhulka isaga ah hadda oo yani dhirtu ku olo jirto oo wanaagsanaa, mathalan Jubbada Hoose iyo dhul ka mid ah, waxaa weeye dhulka hadda ay ugu dhibaatada badantay dhanka deegaanka dhibaatada gaaraysa.
Waxaan arkayay maalin dhexdaas oo laga hadlayay Kismaayo dekedeeda, markii dhuxusha laga hadlayay la dhoofinayay, 4 milyan oo kiintaal oo dhuxula baa taalay. 4 milyan, 4 milyan oo kiintaal oo dhuxula, imise geed baa laga gubay? Marka waxaad leedahay dadkani dadku maysan fakerayn ya nolosheenna, dadkeenna ma garanaysaanoo ama magaalaha hataa miha noqotee, waxaa bays u ah dhaqaalaheenna waa xoolaha. Neefka xoolaha markuu cunan waayo oo geedu harsada waayo, neefkiina xoolahana waa dhimanayaa, qofkii haystana waa raacaya, noloshiisaa ku xiran. Waagii hore waad aragtaana Soomaaliya qofkii reerkii 10 geela leh ama 5 geela leh oo laba halaad u dhasho ama laba yacni neef oo geela u dhasho, geelaas wuxuu ahaan jiray yacni reerkaas wuxuu ahaan jiray reer caanay ka dhargi jireen, barwaaqo ahaa. Maanta nin 100 halaad leh ama 50 halaad leh ayaa bariis iyo sonkor iyo canjeelo looga qaadayaa magaalada oo laga masruufaya. Maxaa marka xoolaheenna inay caana yareeyaan, inay xumaadaan, maxaa keenaya? Waxaa weeye environmentka ay ku noolaayeen oo geedaha lahaa oo daranta lahaa oo cawska lahaa oo wanaagsanaa ayaa baaba'ay oo lagu tuntay. Dhulkeennuna siisaba dhul waagii hore Ilaahay u abuuray inuu yani geedo badan leeyahayna maysan ahayn runtii, sababtoo ah waxaan is oran jiray dhibaatadani ma waxa weeye dhulkan simay aridkaahoo oo geedaha yaryar oo dee adduunka kale markaad aragtaan tagto meelaha qaarkood aad yaabaysa iyo Soomaaliya markaad isu eegto, laakiin weligiisba dhulkeennu ma ahayn dhul geedo badan leh. Waa dhexdaas waxaan akhrinayay nin la yidhahdo Richard Burton, maqa inaad taqaanaan, Soomaaliya wax ka qori jiray oo wuxuu iska dhigi jiray nin muslim oo Sheekh Cabdallo la baxay dhulkaas Berbere iyo wuxuu qoray buug la oran jiray The First Footsteps in East Africa. Dadka hadda la xuso taariikhda marka Soomaaliya laga sheekeynayo dhulka maray buu ahaa. Marka wuxuu maray Berberuu ka tegay, wuxuu tegay ilaa Harar. Wuxuu ka sheekeynayaa marka cimilada badanaaba dadka explorerska ah markay dhulka ay marayaan waxay aad uga hadlaan dhulka suu yahay, meelaha ay tageen, dariiqada ay mareen, waxay la kulmeen, topography dhulka suu u eg yahay. Marka dee dhulkaasu siisan dhulka ugu sii saxarada badan Soomaaliya uu ahaaba inta u dhaxaysa Berbere iyo Harar. Marka markuu ka hadlayo dabcan marka aniga reflection baan suubinaya dhulka markuu akhrinayo waan eegaya, waxaan leeyahay dhulku ka hadlayo iyo maanta Soomaaliya isu eeg. Waxaad moodaa marka Soomaaliya maanta cabirayo. Marka annagoo dabiiciyan aan ahayn dhul simay arid ah oo aan geedo badanba lahayn, intii ku taalla marka haddii la jaro oo la xaalufiyo, dan waxaa weye nolosheena dhibaato weyn baa gaaraysa, runtii aad u weyn baa gaaraysa. Marka inaanu ka digtoonaano dadka hadda reer miyiga ah runtii way ku baraarugsan yihiin dhibaatada ay leedahay geeda jariddu, sababtoo hadda meelaha qaarkood waa laisku laayaaba oo kuwii dhuxusha ka mushtarayay oo imaanlaawayaasha ah oo ah xitaa in la iska qabsato noloshiibay duulaan ku yihiin. Qofku hadduu isticmaalayo dhuxusha inuu wax ku karsado wax la garan kara weeye, uusan haysanin yani wax uu kaga bedesho oo badiilaho markaasi uu u isticmaalo. Laakiin inuu dhuxusha u gubayo inuu lacag ka helo oo dhoofiyo, waa inaan la dagaalanna meelaan joognaa runtii la jihaadna dadka noocaas, sababtoo noloshii bini aadamka ayay duulaan ku yihiin, nolosha Puntland iyo annagana duulaan bay ku yihiin. Marka waa in la iska celiyaa, meel walba aan joognana waa inaanu ka howlgalna. Marka waan ku faraxsanahay, dee xaalufkuna kama socdo beriga keliya, baddina waa ka socdaa environment laftigeeda. Yani waxaa rabaa badda laftigeeda in laga howlgalaa loo baahan yahay oo runtii dadka lagu wacyigeliyo. Wayna wacyigeeyashan yihiin. Hadda mathalan dadka xeebaha ka kalluumaystaahi jariifka iyo dhibaatada ku socota baddeenna way ka warqabaan, noloshoodii bay saamaysay, waana ogyihiin. Sidoo kale dadka reer miyiga ahaa oo dhirta la jarayaa ay saamaysay noloshoodii iyana maanta ku baraarugsan yihiin. Meelaha qaarkoodna runtii dadku way isxilqaameen Waa ina ka dagaalama. Marka innaga inaanu waxbarashada waxaa ka horeysa oo keli ah ee ficlan wixii la qaban lahaa oo deegaanka laga qaban lahaa, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye wacyigelin, in laisku wacyigeliyo in aanu la dagaalano xaalufka, inaanu la dagaalano geedaha la jarayo, in dowladda laftigeeda siyaasaddii deegaanka oo ay soo diyaariyeen wasaaradda deegaanku waa aanu baasgaraynay. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka in loo gudbiyo, kabacdina shuruuc laga soo saaro oo mathalan dadka dhirta jaraya oo kale waa in yani maxkamad la keeni karaayo, la xukumi karaayo, oo dembiga ay galeen waa in laga gooya. Dhanka caafimaadka, dabcan waa ay dadaasho wasaaradda waxbarashadu iyo dhakhaatiirteennuba maanta in clinical officers oo de waxa ugu baahi badan nahay maanta, sababta waxa weeye in yani dhakhtarnimo Soomaaliya lagu bartaay wax sahlan maaha runtii. Dadaal badanna jaamacaduhu way sameynayaan, waana ku mahadsan yihiin. Marka gaar ahaan inta labadaas sano oo clinical officerska ah inaad inta aqoontaas qaadaan, deegaankiini ku celisaan. Dhakhaatiirteennii saan marar badan ku celiyey, intii in badan waddanka waa ka tagtay, in badanina de waxa weeye waa ay sii duqoobaysaayoo dee waqti baa qof walbaaba daba socda. Marka in dad cusub, jiil cusub oo professionalista, dhakhtar inaan ahaato khasab maaha, laakiin professional health professionals tiro badan oo noocyo kala duwanihi in noo soo baxaan oo ay yani la barbaariyo, waa wax aad u wanaagsan. Aad baan ugu mahadsan yihiin runtii macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo jaamacadda iyo inta kaleoo runtii hawshaan aad isugu taxaruujisay. Waxaan rajeynayaa marka in meelaha ka timaadeen oo hadda opportunity baad hesheen. Mid waxaa weeye inaad waxbarasho lacag la'aan heshaan oo wax sahlan ahayn Soomaaliya maanta. Okay? In laydin keeno labadiina kuliyadoodba laydin keeno oo deegaankiinii iyo waxbarashadiinii iyo caafimaadkiinii iyo noloshiinniina la kafaalo qaaday, waxbarasho lacag la'aan aad heshaanna runtii wax aad u wanaagsan weeye. Laakiin waxaan rabaa marka dareenkaas inaad qabtaan laftigeenu oo investmentkaas iyo maalgelinta laydinku sameynayo inaad saas u aragtaan baa laydinka rabaa. Macnaheedu yahay markaasi markastoo aad galaas ku jirtid, markastoo xisad aad ku jirtid, inaad ka fakarto tuulada aad ka timid, wiilkii iyo gabadhii ku noolaa oo jiraraa oo baqbaq lahaa oo maaragtay cambaarta lahaa oo yani dhibaatadu haysay. Waxaa rabaa inaad ka fakartid baa lagaa rabaa, niyadda ku haysatid baa lagaa rabaa. Hooyada uurka lahayd oo aan haysanin meel ay u aadda caafimaad, inaad maskaxda ku haysatid baa lagaa rabaa. Marka dareenka idinkoo qaba inaad dhulkiinni ku laabataan, kana howlgashaan, kana shaqaysataan. Shaqana waa idin tahay, wanaag badan oo aad bulshada u taraysaan oo ku celinaysaanna waa ay tahay. Ya ajar baad ka helaysaan saan is leeyahay diiniyan. Marka waxaasoo kaloo xasanaad ah iyo wanaag ah iyo adiga oo wax bartay oo aqoon aad ku shaqaysato bartay, intuba waad ka helaysaan meesha. Marka waxaan rabaa dareenkaa idinkoo leh inaad dhulkiinni ku laabataan, wixii environmentkan environment waxaad ka qabataan, intiina kale oo caafimaad ka shaqaynaysana aad runtii aad waxbarashadiina ku celisaan deegaankiinnii iyo dadkiinnii. Waxaan rajaynayaa policyga dowladda oo ah in dhulka ka fog fog laamiga runtii tixgelin gaara la siiyo, sababtoo ah waxaa weeye dadkaasi dad muwaadiniin Puntland weeye, xaq bay leeyihiin. In badanna khayraadka dowliga ah amase adeega dowliga ahi in badan ma gaari jirinin. Marka in hay'ad walba iyo oo dowlihii ay fakarkaa yeelato annaga waa naga go'an tahay. Idina waxaan rajaynaya inaad ku shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad waa mahadsan.